Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan maanta ka sameeyay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay baadigoobayaan askartii markaasi ka dagaalantay magaalada Baydhabo ee daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaarkood oo la sheegay inay dhaawacyo ay qabaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si guud falanqeynteena waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo kadib dagaaladii dhacay, maxaa xiga, maxay tahay tallaabada ee markaasi ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale falanqeynteena caawa aynu kaga hadli doonaa. Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta howlgallo culus ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira qeybahooda kala duwan, sida ciidamada Haramcad, ciidanka kale lagu magacaabo Police Militaro, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga qeybta 60aad iyo sidoo kaleeto ciidamo kale. Waxaana howlgalkani uu yahay mid markaasi si guud loogu sugayo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn markaasi looga soo shaqeeyey, islamarkaana ay muujinayso in ciidamadu ay taxadar iyo feejignaan dheeraad ah markaasi ay ka muujinayeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in ujeedada iyo sidoo kaleeto ahdaafta ugu weyn ee howlgalkani laga leeyahay inuu yahay inay ciidamadu ay markaasi ay baadigoobayaan askar ku dhaawacantay dagaalkan, kuwaasoo ka tirsanaa garabkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la tilmaamay in qaarkood xaafadaha lagu dabiibayo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilaabeen durbaba dhaqdhaqaaq guud oo ay markaasi ay ku baadigoobayaan askartan markaasi ku dhaawacantay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Askarta qaarkood ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka kuwa kalena markaasi iyagana ay yihiin kuwa markaasi lagu baadigoobayo howlgalkani. Wararka qaarkood oo aynu helayna sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacantii kusoo dhigeen ciidamo markaasi iyo dad laga shakiyey, kuwaasoo qaarkood ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale ka soconaya howlgallo culus oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo lagu baadigoobayo askartii daacaddu ah madaxweyne Laftagareen oo iyaga qaarkood u baxsaday duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in baadigoobka askartan iyo markaasi ay la xiriirto in gacanta lagu soo dhigo xilli markaasi la doonayo in si guuda looga hortago in dhaqdhaqaaqi siyaasadeed iyo sidoo kale abaabulo kale ay mar kale ay ka dhacaan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaheeda. Wixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxay noqdeen wax si weyn markaasi looga hadlayo gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana arrintaasi waxay muujinaysay in ay tahay midda keliya oo la xiriirta in xaaladda magaalada Baydhabo in ay waqti kasto ay markaasi faraha ay ka bixi karto. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, waxa uu ugu baaqay ciidamada qeybahooda kala duwan ee iyaga markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay si degdeg ah markaasi isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu shaaciyay inay muhiim ay tahay in ciidamadan ay soo dhiibaan, maadaama sida uu markaasi uu tilmaamay ee haatan ay muujinayso in ay yihiin kuwa xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro markaasi qaarkood ka sameeyey gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu shaaciyay in dhaqan celin ay markaasi mari doonaan, islamarkaana dadkooda ay dhinac ay ka raaci doonaan, isagoona intaas ku daray in raggii soo qalday qaarkood ay dibadaha ay jiraan oo ay yihiin kuwa markaasi dhibaato kala duwan ku hayo dadka shacabka, siduu markaasi uu tilmaamay taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Doodishe waxa uu sidoo kale dhinaca kale intaas uu ku daray in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aynan ahayn in laga aqbali doono kuwa xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada markaasi ka shaqeynaya, sida uu tilmaamay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa isagana waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiishii sidoo kale tallaamaha amniga, waxaana uu kala hadlay sidii si guuda looga shaqeyn lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxau intaas uu ku daray in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin arrintan iyo sidoo kale tallaabooyinkan, isagoona sidoo kale dhinaca kale intaas ku daray in xaaladdu ay markaasi u muuqato in ay amni darro dambe ayna ka dhici karin gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana lagula xisaabtami doono kuwa amni darrada markaasi ka geysanaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaalka Baydhabo waxa uu sidoo kale tu muuqdaa mid markaasi haatan degan, inkastoo markaasi maalinimadii shalay ahayd la dhaariyey xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaa markaasi la gudageli doonaa doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dadka ugu horeeya u sharaxan oo uu ku jiro gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrimahan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in Koonfur Galbeed markaasi ay si guud ay u noqoto mid doorashadoodu ay markaasi ay dhacdo, islamarkaana ay soo gabagabowdo waayaha la xiriira hubaantilaanta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Tan iyo markii xilka laga ceeriyey madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay kasoo wareegatay bil iyo sidoo kale maalmo, waxaa Koonfur Galbeed markaasi ka jiray xasilooni darro iyo sidoo kale cabsi la xiriirta in dagaalo ay markaasi ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho falanqeynteena caawana inta ayaa kusoo gabagabeyneyna oo aynu kaga hadlaynay xaaladda Koonfur Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.